Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabta qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Soo dhawaadahee, welcome welcome. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka. Haddaa nagu cusub tihiin, soo dhawaada, nala fariista, welcome. Asxaabteeni hore adinkana soo dhawaada, welcome aa idin leeyahay. Kheyr badan iyo farxad leh soo dhawaada. Isku soo noqod wanaagsan hee. Ilaahay idankiisa amuurta kheyr Allah ka dhigo. Saaxiibayaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Howlo badan ayaa inoo yaalo, amuurta kheyr Allah ka dhigo. Ku xamdiya, ku shukriya wuxuu Alla noogu deeqay dhammaanteenba, wax allaala wuxuu Alla noogu deeqay, maasha Allah. Ku shukriya, ku xamdiya. Ilaahay aan ku xamdino. Ilaahay amuurta kheyr ha ka dhigo. Inta dhimana Ilaahay ha noo saqiro amuuraha, muraadka Alla ha sahlo. Soo dhawaada dhammaantiin, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, maasha Allah. Mar walba waxaan jeclahay inaa idiin imaado. Ka raali ahaada haddaan soo daahay, barnaamijyada qaarna aan la soo daahay. Qof walba waxbaa u xubiya ama waxbaa maaragtay u jecayla, wuxuu jecel yahay. Marka waxaa jeceshahay Allah kuu sahlo. Ka raali aho waxaa jeceshahay ood xiiseyso haddaan kaala soo daahay. Haddaa is leedahay duqda adeegeedii ayaantaan qaybteedii ma jirto. Mar walba waxaan soo qaataa ubax, ubaxaan la waraabinaan dhahaa ma nuuro. Ubaxa biyuu rabaa, ubaxa wuxuu rabaa cadceed, ubaxa wuxuu rabaa nabad. Ubax lagu istaagay maxaa kasoo baxayo? Ubax dab dabada laga geliye ya, ubax holac lagu shiday maxaa kasoo baxayo? Waa nothing. Marka nolosha way kulushahay, holac camal waayo. Ilaahay amuurta kheyr ha ka dhigo. Annagana waxaa nahay ubax, ubaxna wuxuu rabaa in la koolkooliyo. Fadlan ha lays koolkooliyo. Caawa waxaan ka hadlayaa barnaamijka caafimaadka. Kheyr Allah idin siiyo, soo dhawaada. Again, qeyb haweenka anfaceyso, of course raggana way anfaceen, laakiin waa taqaanin duqmaamwaano xagga haweenkay u fooraartaa. Haweenka waa iska ubax oo kale, wax badanaa damqo. Haddaa is leedihiin cunto xumi waaye, cunto xumi oo ma aha. Of course gabadhii cunto nafaqa la siiyo way soo nafaqa celine, sida ubaxiye nuuree. Meelo badan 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 badanne gabdhaha way ka damqadaan. Of course gabdhuhuna inay dhibka joojiyaan, wiilashana inay u roonaadaan, intii xaasa waaye way fiican tahay. Marka cunto nafaqa leh gabadhu hadday qaadato, dhanka cuntada haddaan ka hadlo, cunto nafaqa leh markay qaadato, Ilaahay daawaha ugu daree ama oo wiilkuba qaato, isbeddel xagga caafimaadka ha yimaado. Kheyr Allaha ka dhiga amuurta. Gabar aan nafaqa qaadanin sahal ugxaan kuma kobcin karto, caadana kuma sixi karto. Reer dabiib, reer dadaala, aniga dhan ii wada tihiin ama aniga ii wada tihiin haddaa idin dhaho. Kheyr Allah idin siiya. Maadooyin badanaa jirkeena ka dhiman oo nafaqa ah. Dietka Soomaaliyeed ama cuntada Soomaaliyeed lagama helo. Marka maadaama maadooyin badan oo nafaqooyin ay naga dhiman yihiin, hala dadaalo, hala isku duuduudo. Qofkii heli kara waa, qofkaan heli karin Allah uu sahlo. Kheyr Allah idin siiyo. Si qaas haddaa idinla shaqeeya cuntooyinka faahfaahintiisa heshiin ama faahfaahinta cuntada, laakiin channelka markaan idinku soo rooro kolley cuntadii idin tusaa. Waxaan jeclahay inaa isku duduwataan, inaa raadsataan. Kheyr Allah idin siiyo. Mar walba waxaa idiin ballan qaadaa hal saxan iyo faahfaahintiisa iyo dabiib iyo dadaal channelka la dhaho. Weli waa soo wadaa barnaamijkaas halka saxan. Marka ii sabra, Ilaahay idankiisa waa kasoo hadli doonaa insha Allah. Channelkaas haddaadan aqoonina waa channelkeena kale ee dabiib iyo dadaal. Kan waa keeni asxaabta qaaliga, rag iyo dumar lagu wada fadhiyey. Kaas kalena waa dabiib iyo dadaal. YouTube-ka ku qor kelmadda hoose, nambarka mobileka hoostiisa, dabiib iyo dadaal. Insha Allah xagga tag, halka saxan suun xaggaas u socdaa, xaggaasuu tegi doonaa. Subscribe sameyso, xaggana fariiso. Kheyr Allaha ku siiyo, kheyr Allahna wada siiyo. Fadlan isku rooroono, ubaxaan la waraabinin juc ma dhahaayo, ma nuuraayo. Marka inaad nuurtid, inaad nolol heshid, inaad caafimaad heshid, inaad farxad heshid haddaa rabtid, fadlan isku fiirso, jirkaaga u fiirso. Qofaan la waraabinin ma nuuraayo, nafaqana ma haysto.
Cuduradana ma iska difaaci karo. Annagana adduunka waxaan ugu jecelnahay jir caafimaad leh. Rag ahow, dumar ahow, saqiir ahow, kabiir ahow, jir caafimaad leh aan jecelnahay. Marka kheyr badan iyo farxad badan aan Ilaahay inooga wada rajeynaa. Channelku waa channel dabiib, waa channel waano. Please and please, fadlan naftaada wax waxtar la sii, saa u Nuurto, saa nafaqa u hesho, sow jirkaaga waxqabadkii laga rabay oo u sameeyo. Awoodda Ilaahay baa iska leh, Ilaahay bari, Ilaahay idankiisa, laakiin ku talagal adiguna maskax degan, jir nafaqa leh, qof faraxsan. Kolley waa u hagaagay sheekada. Kala fiican adigoo wax kuu daran cunaa cabaa iyo wax kuu roon adoo cunaa cabaa, malaysi siisto. Marka isku rooroonow, kheyr Allaha ku siiyo. Dad badanaa isku rooroonaaday channelka fadhiyo. Waa jeclaan lahaa inaad sheekaysatiin, waxaa samaysatay oo kuu hagaagay aa kasoo hadashid. Alxamdulilah, maanta awood Alle u sugnaatay. Dad badanaa guuleysta mar walba oo channelka nala fadhiyo, Ilaahaa guuleeye. Laakiin way dadaaleen, aaday u dadaaleen, way isdabiibeen, way dulqaateen, way sabreen, way duceysteen, finally way ku guuleysteen. Rag leh, dumar leh. Marka maaha dumar kaliya inta dadaaleyso, rag dadaalayaa jiro. Cudurro shalay lagu sheegay maanta dib uga noqday oo reverse ku sameeyey. Maasha Allah, waanooyin badanaa kor saaran. Haddaa sii raacdo channelka ood ku cusubtahay waad arki, haddaad hore u fadhi jirta xataa oodan arkin, haddaa sii raadiso waad arkaysaa. Waxaan iska garabsanaa un wixii roon, wixii roonaan jecelnahay inaan iskugu baaqno. Kheyr Allah isiiya. Ani si qaasaa idiinla shaqeeyaa, dadka qaarkood ula shaqeeyaa, kulligiin idinkulama shaqeeya of course, laakiin dad aan la shaqeeya si qaasana inta way fadhiyaan. Hubaal qof walba hamigiisa inuu helo jecel yahay adduunyada, qof walba inuu ku guuleysto. Adduunya lagama waayo wareer, marka adiga uun gacan kuga badnoqo. Xilli kastoon firaaqa helaan soo rooraa. Hadda kolley xilli dambe sii noqonaysaa. Waxaan arkaya dad badan oo guurdoon ah oo masajo soo dirsanaya, dhahayan hana iloobin, annaga weli family ma bilaabin, nafaqeyntana waa ku jirnaa. Gabdha mood ku jiro oo dhahayo muddo dheeraa mood ku jiray. Of course arrinkaaga waa private, moodkaa ku jirtaa, laakiin weli adoo moodka ku jiro in laguu adeego way fiican tahay. Adna inaad qaadato ood qorato way fiican tahay. Waayeelaa fadhiya moodka oo dhahayo waayeelaa nahay, maaragtay nin odayaa nahay, gabar xaamila, gabar umula, gabar walaca, gabar hooyo ah oo qof weyn ah. Xataa gabdho qaarkood waxaan arkaya masajo iisoo dirayaan dhahayaan anigu menopause-kii waa aqbalay inaan sii dhex dabaashoon dhinaca kale uga baxaan rabaa, maxaa ii roonoon cunaa cabaa, daawooyinkee u roon oo pressurekiisa iga dejin karo, cuntooyinkee u roon, inaan aqbalaan rabaa, kaale qalbiga ila deji. Insha Allah barnaamijyadaas kasoo hadal. Waa arrin xanuun badan, in laga hadlana way fiican tahay. Dadka qaarkood gadaal inay uga noqdaanay rabaan menopause ee hadda ay caadadooda u saxanto, ugxaanta dib u kobciyaan. Ilaahay idankiisa haddii la dadaalo waa arrin la suubi karo. Dadna waxay rabaan inaynan gadaal u noqonay, hore usii baxaan, ay ka dhex baxaan. Kolley xilliba xilliga ka dambeeya hormoonkaaga decline oo noqona ama uu sii baaba'aa haddaadan adiguna nafaqa u qaadanin. Marka agekee lagu galaa menopause? Xataa dadaa ay dhahaayo ugxaanteyda rajo ma leedahay, dadaa dhahaayo dilana dilooday oo idaba socdo, awlaada Allah ii gunto, ii soo duceeya. Asxaabta qaaliga fadlan u duceeya, kheyr Allah i siiyo. Gabdhaa dhahaayo ugxaantii way iga dhamaatay, rajo ma leeyahay? Ilaahay baa og, Ilaahay idankiisa ku guuleysa arrinkaaga. Laakiin adiguna ogow, wax nafaqa leh haddaadan qaadanin, den ugxaan ma kookooli kartid, mana kobcin kartid. Marka fadlan adigana wax nafaqa la qaado. Waqtina wuu socdaa, waa run. Haddaan arrinka gabdhaha usoo noqdo, waqti qaaliya weliba socdo, gabar walba u qaali ah. Ilaahay idankiisa ku guuleysa amuurtaada. Of course jir nafaqa leh ayaa ugxaan curiyo, caadana sixi karo ama caadoon karo bil walba. Marka jirkaaga iyo nafaqadiisana way ku xiran tahay. Maxaa cuntaa, maxaa cabtaa, xilligeed wax cuntaa. Dabeecado badan ay Soomaalida leedahay jirto oon aniguba qof Soomaaliyeed ahay oon dabeecadaas dhinac ka arkay. Waxaan rabnaa inaan waxaan rabno cunno, goorkaan raboono ama goorkaan haleelno. Taas ma soconayso. Jadwal inaa ku socotid waa. Maanta nuuna yar haddaa dhashid, xilligaa doonto wax miska siin kartaa nuunaha?
Waa may. Waa kacee, cunuga caana sii, cunugii naas sii, cunugii u kacun isii. Adigana saasoo kalaa lagaa rabaa: quraac fiican, qada fiican, casho fiican, farxad. Xataa buuqa iyo qaylada fertilityga wuu dhaawacaa. Gabdho badan oo iska joojiya buuqii qaylada way jiraan. Buuqii qayladaha la joojiyo, rafaadka, muranka, waxa no. Waanooyinka meesha yaala dhageyso fadlan. Kheyr Allah idin siiyo. Cunto hal nooc leh Soomaalida jeceshaa inay cunto, no. Cuntooyin badan oo kala nooc nooca inay cuntid waaye. Taas waa idiin dhahaa, waxaa cunno iyo waxaa cabno Alla nooma waayo. Marka ducada ha socoto, awlaada Ilaahay baa bixiyo, laakiin dadaalaa la rabaa, dadaalaa la rabaa, dulqaadaa la rabaa, sabaraa la rabaa. Ugxaanta waa damage gabdho badan lagu ciirsaday. Damagekaas maxaa keenay? Cunto xumi. Haddii kale habka u dhaqano, cunto fiicanna ma qaadano, dhir fiican ma qaadano, fruit fiican ma qaadano, haddana buuq iyo dhafar iyo qayle iyo waxaan loo joogin oo dhan aan ku dhex jirnaa. Marka cunto fiican kusoo shoobinayso fadlan, yee kugu kordhicin cuntada. Cun, ka sabar cunto Soomaali, isku duduwo cuntooyinka kale, Ilaahay bari, mar walba duceyso, haddaa heli kartid sadaqa la bax. Insha Allah waa safar, ilma raadinta waa journey ama waa safar. Safarkaagaas waa inuu ku baraa inaad duceysataa, inaad Ilaahay baridaa, inaad qashuucdaa, inaad Ilaahay wax kheyr la ka baridaa. Isbedelaa lagaa rabaa. Marka fertility marka aad aragto ama isku diyaarinta owlaadda, I mean, Ilaahay easy buu ka dhigi karaa. Adoo iska dhaqbaa gurigaaga iska jooga, adoo walaca waa is arki kartaa. Laakiin markii aad caado laan tahay, qoyaan laan tahay, dareen laan tahay, ugxaan la-aanaa tahay lagu yiraa, xoogaa kurbaa soo arooreyso. Marka dhib waaye, hase welwelin. Waxaa laga yaabaa dirsan isku xiran ugxaana oo veryahaada ku jira inay damage yihiin, laakiin kuwo kale oo nafaqo u baahan inay ku rasaysan yihiin. Marka haddaad nafaqo bilowdo oo aadan quusan oo xag Rabbi aadan ka quusanin, Ilaahay idankiisa inaad ku guuleysato waa macquul. Laakiin safkan hore oo damageka ah ee iska soo baxaan markaa caadi heshid oo hormoonkaaga kor usoo kaco. Ilaahay idankiisa duceyso, duceyso, duceyso. Ani mar walba waa idin dhahaa duceysta. Mideeda kale qalbi sami ku seexo, kusoo toos. Kurbo badanaa nagu taagan, walwalaa nagu taagan, dhakhtarkii wuxuuna yiriyaa walbahaar nagu haayo. Marka naso, naftaada deji, waxyaabaha relaxationka keeno sida saliidaha essential oilka ah, Epsom salt bathka lagu shubto ama waaskada, massageka iyo daliiga, xataa gabdhaha toobis sameysto, jimicsiga iyo gymka ama waxyaabaha cuntooyinka cleansingka oo jirka lagu nadiifiyo. Wax badan adi u dhabagal, isku duduwo. Waa howl, waa ka xumaay. Dadkan waxay jecel yihiin wax yaroo sahlan oo markiiba quruxley lagu noqdo, wax yaroo sahlan oo markiiba caafimaad lagu helo. Ilaahay arrinkaa ka dhigo sahlan saqiran. Laakiin markaad adigu dhinaca fertilityga u kacdo, hadda tabar badanaa la rabaa. Wixii lagu soo tabar celinayana waa taqaanaa: hadal macaan oo qalbiga u roon, ducadaas Ilaahay la baryaayo ha noo soo duxdo, iyo dadaalkaaga, feedbackgaaga ama wixii kasoo baxo. Kolley waxaan filanaynaa wax wanaagsan. Marka dad badanna wax wanaagsan way keeneen. Marka kheyr Allah idi siiyo, adinkana Allah idiin dhiibo, inta weli dhiman Allah u dhiibo. Fadlan haddaa dhakhtar u tagto isbaabaaraysid, ha welwelin. Adiga iyo soojkaaga iska garabsada. Haddii soojkaaga lagu dhago oo asiga loo dayriyo, adigu ha boodin oo ha ka dhigin nin maskiin oo damage. Haddii soojkana gabadha lagu dhago, soojada lagu dhago, yoo boodin. Qof loo dayriyo oo layiri nagnagiigana taa waxaa meesha ku haysid male, markuu isnafaqeeyey qofkii ama ay isnafaqaysay, dhagdhagay noqotay. Markay faraxday, qalbi dejisatay, Ilaahay bariday, ee nafaqo fiican isku duduwatay, qofkii wuu hagaagay, caafimaadkiisa wuu dheelitirmay. Marka qofka intaasaa ka dhineed. Marka qof fiican ha iska tuurin ciladaas darteed, ee qofka nafaqayso, cuntada beerta sii, nafaqayso, cuntooyinka waxtarkala sii. Insha Allah Instagram waxaan bilaabay, maadaama gabdho badan ay leeyihiin waa fiirinaa, weli waxba maada soo dhigin, inaa idiinku tuuro cuntooyinka waxtarka leh iyo linka inaa xagga idiin geeyo. Marka xaggaas insha Allah taga, Instagramna taga. Kheyr badan Allah idi siiyo. Walaalaha farxadda Ilaahay idankiisa Ilaahay idiin gunto.
Dad badanoo waxaa jiro muddo sugaya owlaada, naxtin iyo farxad iyo wax isku jiro ayaa hal mar dharbaaxay markii lagu sheegay uurka. Naxtintii farxadda saas laga yaabo inay blood pressureka kiciso. Marka Ilaahay idankiisa okay Allaha ka dhiga arrinka. Aad yaan loo walwalin, aad yaan loo shakinin, aad yaan loo qoonsan wax badan. Tartiib nafta deji. Owlaad hadday ku wehliso ood uurka ku sido, Ilaahay idankiisa baryada leh badi, cuntooyinkaadana ka fiirso. Xaaji Macow canjeera haddii lagugu dhago adigana Ilaahay idankiisa isnafaqee. Cuntada rag iyo dumar kala ma laha. Rag badanoo waxaa jira wax aqrin karo oo afka kale, afka qalaad maal dhahaa, wax ku aqrin karo. Bliis raadso, kheyr Allah ku siiyo, raadso. Soojadaada u kaalmey, mustaqbalka ilmaha dhali laheedna u kaalmey, hadday kuu joogaan oo siyaada rabtidna qoyskaada u kaalmey. Waa kasoo hadlaa ragga iyo cuntada anfacada leh iyo waxyaabaha qaarkood ee ragga ku habboon inay soojadooda ka caawiyaan markay noqoto isdaweynta iyo isnafaqeynta iyo farxadgelinta iyo waxtarka uu Ilaahay idankiisa u leeyahay qoyskiisa. Marka insha Allah gabdho badanaa igu dhagan oo dhahaya Xaaji Macow la hadal, why not, waaba u baahannahay inay wax nala fahmaan iyo inayna dabiibtaan iyo inayna caawiyaan. Sideena kale waad aragteen aan umalaynaa jaanis ma nala siiyo, laakiin markii nalii baahan yahay waa nala siinaa jaanis. Khayr badan iyo farxad badan Ilaahay inooga rajeynaa. Barnaamijka wuxuu ahay kii caafimaadka. Insha Allah Ilaahay idankiisa waa inooyo mar kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.